Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag baan warkaaga hayaa. Beelweyntii Dhulbaantee nabad ayay ku baaqeen, laakiin nabad iyo iyagu kala dheer. Saakadan aan kula hadlayo, wiil Naaliye Axmeda iyo wiil Warsangeliya ah iyo laba gabdhood oo dabcan hartiga kale halkaa ku sugan ayaa la dilay. Dabcan xasuuqa maatadu waa sii socdaa, laakiin beelweyntii Dhulbaante nabad ayay ku baaqeen. Suuqaarkii garaadadu ay qaateenna waa shaqeeyey. Garaadka guud ee beelaha Ugaadhyahan waa Garaad Cabdulaahi Garaad Salemaan Garaad Maxamed iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad ayaa suuqaarkii qaatay, dadkoodiina lacag dhaafsaday. Adduunyo gadoon. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaala. Dabcan xasuuqu weli Ceerigaaba waa kasii socdaa, beelweyntii Dhulbaantana nabad ayay qaateen. Ma isleedahay suuqaarkii ayaa toos u shaqaynaya hadda?
Suqaarkaas waynu ogeyne, saraakiishii bal ka waran, saraakiishii waa gaaray iyagana, waa fanfaniinka suqaarka gaaray, soo maaha?
Haa, iyagana dabcan fanfaniinkaa gaaray.
Waa gartay. Meel loo irkada marka mara miya?
Wallahi inaan meel loo irkado iyo meel kale lahayn. Dabcan sida la sheegayo, Garaad Jaamac Garaad Cali waa kasoo horjeeday, laakiin garaadaa ka dulbooday oo suuqaarkii qaatay.
Waa la ogaa, Xamar baan lakaga soo sheegay, waa la ogaa, ma garata?
Aye.
Marka taasi warsi ma lehe. Hadda calaayi xaal nimankaas haddii la iska daayo, ciidamadu armay dhaqaajin karaan, armay ciidamada iyo jamaahiirta baynu la hadlaynaa, waxaanu leenahaa, may maqlaysaa?
Haa.
Waxa weeye waa wixii 8da bilood muxuu ahaa horta, waxa weeye garaadka oo laba goor ka soo hadlay meeshaada, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cali Xasan mayaa la yidhahdaa mase muxuu ahaa, Maxamed Cali Xasan?
Haa, kaasaa.
Oo beesha Absame.
Haa.
Markaas waa u mahad celinayaa.
Haa.
Ma garata?
Haye.
Maxamed Xasan Cali baa la yidhahdaa mase Maxamed Cali Xasan?
Maxamed Cali Xasan.
Suldaanka soo ma ahan, muxuu ahaa, maxaa soo ma ahan beesha Absame ee Jubbada Hoose?
Haa.
Horta ninkaa raadi, waxaan leeyahay waa inaad la ascaaro tagtaa, muxuu ahaa, ugaaska suldaanka oo beesha Absame.
Haye.
Waa inuu tagaa, muxuu ahaa, Sool iyo Sanaag, ma garata?
Haye.
Maxaa hartiga kalena marka aamusiyey? Hartiga kalena ismadooda maxaa aamusiyey? Aaway maamulkii Puntland marka? Waxa weeye saddexda degmo Dani baa kasoo gala, Ceergaaba ku jirta, Dani baa kasoo galay. Maxaa jira marka? Kabtankii maxaa ku dhacay? Generaalkii, generaal?
Baabuurta kulligood dhulka ka wada shar.
Dabcan kabtankii waa soo hadli doonaa inkastuu safar uu yahay, laakiin ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay iyada oo nabad lagu baaqay.
Wuxuu tagayaa ya.
Nabad iyadoo lagu baaqayaa dad la laynaya. Saakadan dad baa la laayay.
Nabad ku baaq kaana idinkuma waxaad kaana horta Dhulbahantow maqlaysaa?
Haa.
Maxaa korka idinka saaray marka nimankaas? Wax kale ma lihidin, indhaha labada indhood iyaga miya?
De waa sababtaan la yaabanahay.
Aaway dadkii Ceergaabo? Aaway dadkii joogay? Maxaa jira? Maxaa loo suganaya? Nabad ama ku baqeen ama maxaa suqaarkooda ku baaqeenaya? Aaway maxaa dadkii joogay xagga?
Wallahi waa talala yaaban yahay walaalay.
Maya, Ceergaabo aawe hartigii joogay? Xaalayta waxaan arkahayay iyaga naftirkooda maaga wax kule nimankii oo Gahayre oo xaalayta oo duubahaya isimna waa arkahayay oo waraan ana jeclaysana ku hadlayay waa maqlahayay oo ana jeclaysan, ma garata?
Haye.
Somaliland baanu meesha wada dhisanay, kamaanaan helin, hadday baa jaga u doodaya. War waxaan may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Waxa sixirka kan waa shaqeeye. Beesha Absame, isimada beesha Absame iyo isimada iyo maxaa weeye, haddii Ilaahay ku yahay, muxuu ahaa, Snebel State, waa inay naga soo gaaraan, waa inay naga soo gaaraan suqaarka sixirka. Mar labaad baan ku celinayaaye, waa inay naga soo gaaraan. Waa sidaan u sheegay aniga hadalkayga waa baa loo qabay, la ii qabay, laakiin ma aha. Waxa weeye wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Gooja Caddaan anigu ogaada 9kii bilood, 9kii bilood markii ciidamada muxuu ahaa saas la gaaray, Ilaahay baa na bixiyey 25kii Agosto, Ilaahay baa na baxshaye, Rabbi baa na baxshaye. Waxa weeye waa muxuu ahaa, waa tay hor istaagay, hor istaagnay 9 bilood kaliya Gooja Cadda idinku iigu haya, ma garata? Waa ku socday, ma garata?
Haye.
Waa tay hadda guumays ku hor istaageen, ciidamadii ku hor istaageen, maanta taasay dhashay. Calaa ayi xaal.
Waxay dhacaba waa dhaceene. Hadda saraakiisha ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Fuushane, Faar Fuushane, iyo saraakiishii, muxuu ahaa, beesha Warsangeli, iyo saraakiishii Cabdimadoobe iyo maxaa dhacay? May dhaqaajiyaan?
Ilaa iyo hadda 10 kilomitr bay magaalada u jiraan, waxaana la leeyahay yaan la gelin. Laba garaad ayaana arrinta ka dambeeya, waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, garaadka beelweynta Ugaadhyahan, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waana dee dabcan sida la sheegaya waa niman ay lug iyo gacaniba u laaban tahay oona dhiigga shacabka waxba ka gelin.
Weligood bay ahaayeen labadoodu, shantii garaad xabar mid ba ku jireen soo bay ahaayeen, soo ma?
Mid haa, mid ahaan baa ku jiray, ka kalena hadduu suuqaarka bartayba.
Alaayi xaal, waxaan ku uri anigu ma aqaano, muxuu ahaa, garaadka Ugaaryahan iyo warkaas ma aqaane. Jamaahiirta waxaa leeyahay meesha gala, waxaan u marinayaa jamaahiirta: war dhalinyarada badbaadiya oo gobolka badbaadiya oo gala meesha. Waa kuwa dhaaranaye, waa barteen. Saale waxaan dhegaysanayay isadii oo isku yimid oo Isaaq odahaya Dhulbahanta joogsan mayo. Wuxuu u bartay Laascaano 28-ka Agoosto buu u bartay, joogsan mayaan. Haddii Ilaahay ku rooyahay waxay barteen haa, war aqoonsi bay raadinayaan, inay qabsadaan bay rabaan. War haa, maamulka meeshaa la geeyo, madaxweyne ku-xigeenkii Shiino halkaa waxaa u marinayaa: Shiino, tuutaha gasho oo ciidanka hogaami. Shiino, tuutaha gasho, ciidanka hogaami. Cidna adoo la tashan logistika waad helaysaaye.
Ciidada dukaansan oo ka tagan magaalada Ceerigaabo ee
Oo gal meesha oo shacabka badbaadi, gal Ceera Gaabo, Shiino.
Waa madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka baaqalka waa u marinayaa iyo Axmed Karaash iyo saraakiisha: war gala meesha, hala gala meesha. Maxaa jira? Maxaa hala badbaadiye shacabka, hala badbaadiye. Faraha laba doodaan odayaasha nabadda ku baaqay sharada horaan sheegay, faraha laga qaado, hala gala meesha. Maxaa jira? Maxaa jira? Tuhunkaas iyo suqaarka ka sixirka ah weligiin buu idin haystaa. Dhulkeeni faraha ka baxaye. War dhulka gala, maxaa, waddanka gala, waddanka gala oo tashada oo waxa weeye amar baan ka qaadanina. Danahooday nabad ugu baaqeene, danahooday ugu baaqeene, gala meesha. Waa la ogaayay habeen hore markii Xabar laga karkarinaya, waa laloo soo sheegay oo xildhibaanka kii carabka weynaa iyo hawshaa karkarinayeen, waa la ogaa suqaarka karkarinayeen. Ma fahmaysaa, injineer Gaas?
Si fiican, si fiican, si fiican. Ragga karkarinayo dhan gacanta micnaha sirtooda waa soo bandhigi doonaa saacadaha nagu soo aadan.
Haa, way carab weyne iyo haddii Ilaahay ku royaha karkarinayay. Shala subax baanu ogaanay annaga, shala subax baanu ogaanay. Deg deg markay shirka ugu fariisteen baanu ogaanay. Waxaanu ogaanay haddii Ilaahay ku royahay markii waxa weeye gobolkaas lama rabo. Gobolkaas waxaan ku uri meesha tan xalata nin baa ka sheekeynayay, sargaal oo Dubaysaa ka sheekeynaya xale. Wuxuu yidhi: war nimanka kale haddeer burburkii 27-kii, 17-kii ay Ascaana qabsadeen bay soo galeen. War meesha gala, war meesha gala. War adduunka ceeb ka weyn, war injineer Gaasow, ceeb ka weyn ma jirto adoo nool nin ha ku sheegto. Waa waxay u dhahaan annagaa iska leh Sool iyo Sanaag, gobolada waqooyi Somaliland baa iska leh. War adoo nool nin ku sheegtay, damiirka ka xun xaggee joogaa?
Walaahi ma jiro meel.
War nimanka ka gooya afka, taas ka gooya. War nimanka ka gooya, saraakiisha halkaa waxaa marinaya madaxweyne ku-xigeenka. War ka gooya, hadalkaasaana dhibay annaga, hadalkaasaana dhibay, hadalkaasaana dhibay anagoo nool inayna sheegtaan haddii Ilaah ku yahay jifa reera xun oo aan ka aan dhan kasta nagu gaari karin, tiro nagu gaari karin, taya nagu gaari karin, dhaqaale nagu gaari karin, waddan nagu gaari, inay waddanka yagii sheegtaan oo annagoo noolna sheegtaan oo dhahaan hartiga Sool annagaa iskale oo ilaa yoocada annagaa iskale, inay ku sheegtaan adoo nool. Waxa weeye waxaa noo taday waa garaadada suqaarka sixirka ama adigoo cunee. Warna gaaro magacayaga iyo sumcadayada iyo haddii ay ku yahay ilaaliya oo meesha ka taga. Awa jamaahiirtii? War gala meesha, nimayo, gala meesha.
Okay walaal, waa ku salaamaya.
Insha Allah.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Bilfadlan waxaan kaa codsanayaa barnaamijka si degan u fiirsa, siina share garee, like garee, meel fog gaarsii. Kooxaha jamaahiirta ama ciidamada SSC Khaatumo iyo Maakhir ee ku sugan Yube ee sugaya amarka garaadada, in ay amar garaad ka maqlaan maaha, gala magaalado dadka badbaadiya. Saaka saddex wiiloo Naaleye Axmeda iyo laba gabdhood ayaa la dilay oo Warsangeli ah. Ilaa iyo haddana dhibaatada way sii socotaa. Marka waxaan leeyahay ilmaade rayaalow, geeridu Noloshu marbay geerida dhaantaay, ummadda badbaadiya. Ilahay baa inagu dhaarshay. Muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao.